Uma soo istaagin, liigumana yeerin inaan suugaan meeshan ka jeediyo, laakiin in aan dardaaran bixiyo, maadaama la qiray, la ii sheegay, la yidhi macallimiin fara badan buu soo saaray. Waa run weeye. Beerta keliya aan haysto waxaa waaye ardadii. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wakhtiyadii adkaa aan nafta u hurnay oo maanta meel walboon tago aanan marti ku noqonayn, isbitaal dowladdhe, jaamacadhe, meel walba. Ilaahay baa i haleeshiiyey, Ilaahay baa i garansiiyey, Ilaahay baa haddana i karsiiyey. Qorshe ani ii yaalla mahayn. Dadkan waxaad ku dhaanteed bar unbay iga ahayd. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa in aan macallin Kobac oo berigii aan bartay 90-meeyadii ilaa hadda halgan ku jiray, taallo qaran ah, in aan u mahad celiyo. Sidii wiilkii xiriiryaha ahaa sacab ii siiyaan odhan lahaa. Marka intaa kadib, waad ogtihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay. Waddan in la burburiyo marka la doonayo, waxaa laga galaa hadmu tacliim, tacliimtaa laga burburiyaa, qishkaa laga dhigaa wax ardada isugu faanto. Idinka maanta qish ma hesheen? Maya. Annaga oo maanta waa naloo qalleeyey. Waxaa lagu madadaaliyaa TikTok iyo balaayo. Haweenkaa lagu mashquuliyaa shaqooyinkii guriga ay ka qabanayeen ee hooyo lagu yaqaanay ku ixtiraamneed, mid ka duwan oo bannaanka ah. Haddii hooyadii ay guriga ka baxdo, aabbihiina uu ka baxo, ciyaalka guriga ku haraaya sallim sallim waxay noqonayaan ma naqaan. Macallinkaa laga dhigaa midka ugu qiimo hooseeya. Waa barnaamij u deggan inta nala diriirsana caddaanku ugu horreeyaan. Shaqada macallinimada waxaa laga dhigaa shaqo qof uu raadsada midda ugu liidata, maqaamkiisiyaa hoos loo dhigaa. Waa marka la doonayo dal in la burburiyo. Indheergaradka, culimmada iyo inta wax garaadka leh Ilaahay uu waxbaray, hoosaa loo dhigaa maqaamkooda, warkooda waa la yasaa, waa la qurursadaa. Meelaha qaarkoodna aayaad iyo xadiis inta loo soo daliishado yaa kelmad yar oo uu ku hadlay dhinaca kale loogu rogaa, waa la gaalayaa markiiba. Taa maxay keenaysaa marka? Qof walbo aqoon lahaa inuu aamuso, sidii diinkii inuu qoortiisa madaxiisa gadaal u ceshado. Marka waan soo gaabinaya, dad badan baa iga dambeeya. Maadaama aan soo istaagay, suugaan yar baan ku tuurayaa oo ardada ilmaha Soomaaliyeed ku saabsan. Waxaan odhanayaa: haddii dal la doonayaa, haddii dal la doonayaa inuu duma oo burburo, da'yartaa laga galaa dowgii hiddahooda iyo diinta laga duwaa, darooga lagu duraa, dhaqanka lagu diraa, darooga lagu duraa, duruusta la seejiyaa, dowdar baa laga dhigaa, dantii laga leexiyaa, dabayshaa la raaciyaa, timaan la damoon karayn iyo surwaal duluf loo xiraa, dhegtaa dabeed loo duraa. Duulyahow lagu maqan yahe, dowgii wacnaan laga duwo. Duulyahow lagu maqan yahe, dowgii wacnaan laga duwo. Taabuuda xashiishka iyo balwad lagu daandaanshow, taabuuda xashiishka iyo balwad lagu daandaanshow, shayddaan baa ku duufsadee, digtoonow isdaba qabo, waryaahe isdaba qabo, digtoonow isdaba qabo, waryaahe isdaba qabo. Ubadkii la daryeelaye, hooyadii soo dihatay iyo aabbaba u dadaalayeen, damaca weyn loo lahaa inuu diintiis xafido, doctoor wacan inuu noqdaa, daraajo inuu helaa, Dayacay dantii laga lahaa, TikTok lagu daandaanshe, darxumo balwadii ku daray, doorsoontay dabeecaddii, duruustiisii ka tagaye, diiday waaniyo ducaba, dalanbaab da'dii ka haray, duulyahu lagu maqan yahe, dawgii wacnaa laga duwo, dawlyahu lagu maqan yahe, dawgii wacnaa laga duwo, daabuuda xashiishka iyo balwad lagu daandaansho, daabuuda xashiishka iyo balwad lagu daandaansho, shaydaan baa ku duufsadee, digtoonow isdaba qabo, waryaahe isdaba qabo, digtoo. Waana loo dhaarsan yahay haddaad fahmaysaan iyo haddii kale. Wallaahi waana loo dhaarsan yahay, waana loo dhaarsan yahay. Ilmahan habeenka ku mashquulsan TikTok iyo fiirsanay. Aniga de 64-kii dagaalkii Xabashida markuu nagu dhacay, Doolow baan deganay, waan qaxnay, gurigeenni waa gubtay, magaalooyin kale aan u soo qaxnay. Halkii baan iskuul ka bilaabay. Wax aan sidanna male, darmaan habeenka ku seexannaa. Jawaanka masagada la shiidayo loo dhiga, dhagaxa loo dhigo oo aniga aan galabtii ku shiido, yaan habeenkii intaan hurgufto aan wax ku akhrisan jirin. Faanuus ma haysan, laambad bahal la yidhahdo qaac badan. Labadayda indhood waxaad moodaysay bur dhiig ah. Maanta ood haysataan tashiilaad oo dhan, Google iyo wax walba aad haysataan oo xumaanna lagu shubay, wanaagna lagu shubay. Idinka tooshka waxaa laydinku daaray intiina badan, dhammaantiin yaan dhihina, intiina badan in dhinaca xumaanta laydinku weeciyo. Zinaa la soo saarayaa, fisqiyaa la soo saarayaa, balaayo dhan baa la soo saarayaa, ummaddii baa la isku dirayaa. Kuwaa la leeyahay ninka hebel ah wuu kaa soo horjeedaa, ogol, ogol, ogol hadduu yidhaha, adiga waxaa tiraa diidnay, diidnay, diidnay dheh. Yeeli mayna hadduu yidhaha, waan yeelaynaa dheh. Madaxa ummaddii la isu geliye. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Raalli ahaada, waa laigu kadiyey.
Sacab fiican ii siiya Ustaad Bashiir Badane. Ilaahay codka u barakeeyo.